Somaliland annakaa idiin baahan. Na tusa nabadda saa u dhaliseen, na tusa saa horumarka u dhaliseen, na tusa shacabkiina saa u midayseen, na tusa sida dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo sharafta Somaliland leedahay sida u dhaliseen, na tusa oo aan iska baranno. Taasaa maanta la soo bandhigay. Waa farxad weeye. Madaxweynahan Waanu soo dhaweynay.
Maasha Allah.
Hawshaasina si wanaagsan bay u socotaa, waana wanaagsanay. Nimankii dadkii lahaa waxbaa la mudaaraaday naga soo dilay, afar qof oo la soo habaabiyey ayaa halkaa isugu yimi, waana dad cuqdadaysan. Marka innaga waxba ku odhan taa, laakiin jaalada Somaliland waxaanu maanta shaqaynaynaa ilaa iyo bari ilaa galbeed. Somaliland way midaysan tahay. Dadka halkaa maanta jooga isugu yimid meel walba Somaliland Waa mid.
Hal weeyaan. Waa mid kaliya weeye.
Midkeenna waxa weeye nabadeenna, guusheenna, horumarkeenna iyo dalkeenna jecel lahay.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iminkana waxaan ku gudbinayaa hablaha halka isugu yimi ee maasaaka halka taagnaa.
Saasaa lagu gelaya. Muuse Biixi wuxuu kaga soo baxay waddankiisa. Markuu ka baxayey isagaa wuxuu isu dhigay maamuus si qaran. Waddankaaga markaa ka dhoofaysid si caadiya looga dhoofaa. Waddamada laysku soo dhoweeyo ayaa si ma garanaysaa caalamiya laysu soo dhoweeyaa. Muuse dal ma matalo, waa governor. Governoraduna way dhoofaan ama guddoomiye goboleedyadu way dhoofaan, meelahaasoo dhan bay tagaan. Cid maamuus qaran siin kartaa ma jirto. Elka dhac bay ku tahay dalka sidaa yeela, waana lagu dacweyn karaa. Marka saasaa Muuse Bixi aan loo soo dhoweyn oo aan dowladdii u soo dhoweyn. Isaga waxaan leeyahay, Maraykanka wax yaalla oo aad ka qaadaysid oo aad ka soo doontay ma jiraan. Ictiraaf ma yaal Maraykan, mana ku siin karaan. Ictiraafku dalku yaalla, dalkana inuu kala go'o cid rabtaa ma jirto. Marka dadka shacabka ah oo reer waqooyiga ah, ka daaya ciyaarta haddaad tihiin siyaasiyiinta, beentana ka daaya waxyaabaha u akhriyaysaan oo beenta ah. Xataa calan beena oo airportka Dulles la yiraahdo ka laalaada baa inta la sawiray baa la yidhi airportkii baa lagu sii dhejiyey calan. Waxba kama jiraan waxaas, ceeb weeye. Calanna kan Soomaaliyadu buluuga ah baa UN ta idiin saaran. Meeshuna waa meesha UN tu degan tahay. Protocol baana laga yaqaan. Protocolka heer qaran ma lihid, mana lagugu soo dhaweynayo. Maxaa danoo lagaa leeyahay? Kolley hay'ado lobbyist ah iyo qolyo lacaga badan aad ku bixisay baa ku sugaya, waad og tahay, oo shacab ah. Dowladdu nidaam dowladnimo kugula kulmi mayso, maxaa yeelay waxay kasoo horjeedaa ixtiraamka dowliga ah. Waxay noqonaysaa sovereigntyga Soomaaliya oo lagu xadgudbay, waad og tahay. Marka dadka shacabka ahna ha ka waalinina. Ictiraafna ma yaal, cid idinka yartay ma jirto, cid idinku soo dhaweynayso oo idinla kulmayso oo idin qaabilaysaa ma jirto. Waa dhici kartaan xafiisyada MP-yada iyo senatarada iyo inaad midkood tagtid. Annagaa tagna maalin walba, macna male tegidooda xafiisyadaas. Ciddii rabtaa ballan ka qabsan karta o u tegi karta. Constituencygaaga ina constituencygiisa ama meesha isaga laga soo doorto, qof kasta oo degaanka ah oo residentiya baa la kulmi kara, macna male. Laakiin nidaam dowladeed lagugula kulmi maayo. Waxaa dhici karta in luuq lagugula kulmo, waad og tahay, maxaa yeelay danaha lagaa leeyahay. In laydin kala googooyo iyagu dan kama leh, waxba kama khuseeyaan. Way rabaan hadday u shaqaynayso inay meelna si aan base ka dhigano, Chineseka noo soo dhawaaday, waxaan ishaynaa adiga lagaa dhigta. Marka jaranjaro dana laleeyahay lagu gaaro ama dalkaaga lagu destabilize gareeyo, lagu burburiyo. Musow haloo.
Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo, maalkiisana Ilaahay ma barakeeyo, oraahdiisa iyo qowlkiisana Ilaahay ma barakeeyo. Waa inuu qofku ogaadaa xaasidkaa waxa weeyaan shartan iyo balaayadaani asaga inay ku soo laabanayso oo naftiisa uun murug iyo hami ay u siyaadinayso, wax uu ka qaadahayo qofkaasna aan la arag nimcada Ilaahay uu siiyey. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa yakfiika min alxaasid annahu yakhtamu fii waqti suruurika wa faraxika. Waxaa ku filan qofka xaasidka ah inuu murugoonahayo oo murug uu dareemahayo marka adigu aad faraxsan tahay. Midka uu xasdayaa marka uu faraxsan yahay, kii xaasidkaa waa murugoonaya. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka xaasidka ah Wuxuu u muuqdaa marka uu muuqda sidii qof madluum ah buu u muuqdaa oo la dulmiyey. Maxaa yeelay wuxuu ka xun yahay oo ka murugoonayaa oo waxa weeyaan la xusniga iyo murugta haysaa ay ku haysaa hebel Ilaahay muxuu waxaa u siiyey, muxuu nimcadaa u yeeshay, muxuu kaaga fiicnaaday. Murug baa iska haysa. Marka sidii qof madluuma ayuu u muuqdaa, asagaana daalim ah.
Inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cirkaas uu noo jiraa. Inta cirku noo jiro uu noo jiraa. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya iskale. Soomaaliya waxaa loo keenay federaalka, loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog leh hodaba dalkan inuuna
Warawada tashano.